Guddiga guurtida ee go'aanka gaadhista muddo kordhinta wakiilada Somaliland ayaa 16-ka Januari 2019-ka xarunta baarlamaanka kulan gaargaar ah kula qaatay xisbiyada siyaasadda Somaliland. Saddexda xisbi ayaa mid kasta uu guddiga u gudbiyey mowqifkiisa ku aadan qabsoomidda doorashada iyo mustaqbalka guddiga doorashooyinka oo ay xisbiyadu isku mari waayeen. Mas-uuliyiinta kulankan uga qaybgalay xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa markii kulamadaasi soo dhammaadeen warbaahinta u sheegay in guddigu ay u gudbiyeen mowqifkooda ku aadan doorashooyinka. Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u matalayay kulanka, ayaa sheegay in xisbigooda uu diyaar u yahay in doorashadu ay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadka 2019-ka ay hore isula afgarteen xisbiyada qaranku. Mudane Cabdicasiis waxa uu mar kale shaaciyey in xisbigoodu aaminsan yahay in aanay wakhtigii jirin sabab loo kala diro guddiga doorashooyinka iyo weliba cid sharciga uu siiyey inay kala dirto. Waxaana uu sheegay in komishanka lagu ammaanay doorashooyinkii ay qabteen. Mudane Samaale waxa uu fariin u diray guurtida Somaliland oo uu ugu baaqay inay tixgeliyaan in doorashadu ay dalka ka dhacdo wakhtigii loo qoondeeyey ee ahaa bisha Noofembar 2019-ka.
Guurtida markaa waxaanu ka codsannay, maadaamay go'aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan, inay go'aankaa tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka axsaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan, oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashada aad iyo aad.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, ay isna dhankiisa sheegeen in saddexda xisbiba ay ka midaysan yihiin in doorashadu ay dhacdo Noofembar 2019-ka, balse ay jiraan caqabado yaryar oo ku gadaaman qabsoomidda doorashada oo u baahan in xal laga gaadho si doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo. Dhinaca kalena waxa uu Mudane Basbaas ka jawaabay eedeymo xisbigiisa uga yimi xisbiga Wadani.
Xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna, laba xisbi qaran baanu nahay, dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli waxbaanu xeerinaynaa.
Guddiga guurtida ah ee ka talo bixinta muddo kordhinta wakiilada ayaa la filaya inay maalinta Sabtida soo saaraan soo jeedintooda salka ku haysa wakhtiga ku munaasibka ah ee doorashada wakiilada la qaban karo. Soo jeedintaa kadibna mudanayaasha golaha guurtida ayaa cod u qaadi doonta muddo kordhintan oo aan la ogeyn inay ku waafaqi doonaan muddada ku eeg sanadkan dabayaaqadiisa ay xisbiyadu hore isula qaateen iyo in ay ka kordhin doonaan. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.